لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kitaabkii Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan oo ka hadlayay aadaabta dadka qur-aanka yaqaana ama qur-aanka akhriya laga doonayo, waxaa noo soo dambeeyey oo aanu ka soo hadalnay xilliga qur-aanka la akhrinayo qofku inuu indhihiisa laabo oo ka ilaasho waxyaalaha muxaramaadka ah, oo aanu eeg eegin waxyaalaha shahwada u geynaya ama ka leexinaya ee qur-aankii uu akhrinayay. Marka waxaan ku istaagnay meesha ka bilaabanaysa bogga 93aad. Wuxuu leeyahay: wacala alxaadiriina, dadka soo xaadiray oo imaanaya majlis alqiraa'ati, qiraa'ada fadhigeeda, meesha qiraa'ada ay ka socoto qofka imaanaya, idaa ra'ow hadday arkaan shay-an, hadday wax arkaan oo min hadihi almunkaraat almadkuurati wa gayriha, hadday arkaan waxyaalo ku saabsan waxyaalihii aanu soo sheegnay oo munkaraadka ahaa, sida fiirinta la fiirinayo oo kale, qof dumaroo meesha maraaya, fiirinta la fiirinayo qofkii aynu ku sheegnay amrad. Amradkuna waxa weeyaan qofka dhalinyarada ama da'da yar oo aan garka lahayn weeyaan. Marka qofkii wax noocaas oo kale arka, munkaraadka noocaas oo kale ah, waxaa dushooda ahaaday an yanhaw canhu, inay reebaan, calaa xasabi alimkaani, suurtagalka qofka hadba sida u suurtagelayso, calaa xasabi alimkaani, hadba sida qofka ugu suurtagelayso qofku waa inuu maarata u reebo. Marka wuxuu yidhi calaa xasabi alimkaani bilyadi liman qadara, qofkii awooda gacan buu ku reebaya, gacan buu la tegaya. Wa billisaani, carab buu ku reebaya, liman cajisa, qofkii aan awoodin oo ka caajisa can ilyaddi, gacantii, oo waqadara awooda cala lisaani, carabkii. Wailaa falyunkir biqalbihi, ama hadduu carabkii iyo gacantii aan awoodin qalbigiisu ka ankiraya. Waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa qofkii idinkan ka mid ah oo arkaya arka munkar ee gacantiisa ha ku radiyo, hadduusan awoodin carabkiisa, hadduusan awoodin qalbigu qofku ka nacaya. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, qofka meesha qur-aanka lagu akhrinayo jooga oo soo xaadira, hadduu arko waxyaalaha munkaraadka aanu ka soo hadalnay, waxaa laga maarmaana inuu qofkaasi arrimahaas reebo, gacan inuu ku reebo. Hadduu ku reebi waayo gacantii uu ka caajiso, inuu ku reebo maxay? Waa inuu carabkiisa ku reebo oo ka hadlo arrintaas. Hadduu saa yeeli waayena waa in uu qalbigii uu ka naca arrinka ayada. Faslun: laa tajuusu qiraa'at alqur'aani bilcajamiyati sawaء axasana alcarabiyata am lam yuxsinha. Inta wuxuu ka bilaabayaa qofka qur-aanka ma ku akhrin karaa luqadiisa? Maalan qof baa tukanaya, faatixadii luqadiisa ma ku akhrin karaa? Wuxuu meesha u keenayaa culummada ama madaahibka madhab ka mid a qaybtiis, sida Abu Xaniifa waa sheegi doonaa baa qaba qofku inuu ku akhrin karo luqad kale. Tii marka caddaynaya wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma bannaana, qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisu ma bannaana, bilcajamiyati, luqadan carabi ahayn lagu akhriyo. Qofku uma bannaana qur-aanku inuu ku akhriyo luqad aan carabiga ahayn. Carabigu ku qoran yahay qur-aanku, waxaana inuu ku akhriyo qofku ma bannaana. Cajami waxaa la yihahdaa luqadan carabiga ahayn. Sawaaun axasana alcarabiyata am lam yuxsinha, waa isugu mid ama carabiga ha yaqaano ama yuusan aqoonin. Carabiga Yani mid ku hadli kara ha ahaado ama yuusan ahaanin, marnaba bannaana buu yidhi qur'aankii qofku inuu ku akhriyo luqad kale ku akhriyo, sawaaun kaana ha ahaado fi salaati, salaad dhexdeeda ha ahaado, am fii gayriha, ama salaada keyrkeed ha ahaado, ama salaad ha ku jiro ama yaanu ku jirin, qofku qur'aankii kuma akhrin kara luqadiis, luqadan carabi ahayn, luqadda ay kusoo degtay uu ku qoran yahay waxaan ahayn kuma akhrin karo qofku qur'aankii, ama salaad ha ku jiro ama yaanu ku jirin, ama carabigii ha ku yani akhrin kara ama yuusan akhrin. Fain qara'a biha, hadduu ku akhriyo luqad kale, xataa carabiga caadiga ah oo lahjada carabada, yani saan ognahay carabtan carabigan loo yaqaano qur-aanka ku qoran yahay oo fusxada ah unbaa suu ugu qoran yahay unbaa lagu akrinaya. Xataa luqadaha kale oo carabta oo lahjada loo yaqaano oo waddan walba uu leeyahay lahjada leeyahay laguma akhrin karo qur-aanka. Fain qara'a biha, hadduu qofku akhriyo fi salaati, salaad dhexdeeda, lam tasix salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Ka waran qof baa qur-aankii faatixadii buu ku akhriyey, luqad buu ku akhriyey, maalan alxamdu lilahi rabbi caalamiin alraxmaan raxiim markuu ahayd wuxuu yidhi ilaahay baa mahad iska leh, ilaahay rabbiga caalamiinta ahaa, isagaa naxariistii leh. Hadduu waxa akhriyo salaadiisii ma ansaxayso, salaadiisii ma ansaxayso. Hada madhabuna wa madhabu malikin wa Axmed wa Daawuud wa Abi Bakr bni Mundir. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi hada madhabuna, madhabkanagu waa kan, madhabu Shaafici minah saasuu qabaa oo ku tegey. Wa madhabu Malikin, imaamu Malik maalikiyada madhabkiisuna waa saas weeyaan. Wa Axmed, imaamu Axmed madhabkiisa saas wey isagana. Wa Daawuud, Daawuudna waa la yaqaanaa, Daawuud ibni Cali ibnu Khalaf Asbahani ayaa la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay a'imadii mujtahidiintaha buu ka mid yahay. Madhabkan daahiriyada loo yaqaano ayuu wuxuu yahay imaam uu ahaa, waxaana daahiriya loogu baxshay waxa weeyaan waxay qaataan kitaabka iyo sunnada daahirkeeda qaadanaya, oo ta'wiil iyo ra'yi iyo qiyaas iyo waxyaala ayaguma isticmaali jirin. Kitaabka qur-aanka ah markay fasirayaan waxa weeye ama nusuustaba markay fasirayaan daahirkeeda qaadanayaan, sheikh baa saa yiri iyo taawiil noocaas u baahan tahay waxaas ma aqbalayaan. Marka wuxuu leeyahay Daauudna saasuu kala qabaa, wa Abi Bakrin Mundir, Abi Bakrin Mundirna saasuu qabaa. Qaala Abu Xaniifata, imaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi yajuusu dalika, way bannaan tahay arrinkaasu, watasaxu oo watasixu way ansaxaysaa, bihi salaatu, salaada dhexdeeda way ku ansaxaysaa. Soo maaragti markuu soo sheegay madhabka imaam Shaafici, imaamu Maalik, maalikiyadii ama jamhuur culamaaba inay qabaan qur-aanka inaan luqad kale lagu akhrin karin, sidoo kale haddii salaad lagu jira haddii kaleba qur-aanka inaan la bedeli karin oo luqad kale lagu akhrin karin, inay jamhuur culamaa qabaan markuu keenay ayuu yidhi Abu Xaniifa wuxuu yidhi yajuusu dalika, arrinkaas waa bannaan tahay oo watasixu bihi salaatu, salaadda waa ku ansaxaysa. Oo maalan qof baa salaad galay, faatixadii inuu Soomaali ku akhriyo, faatixadii inuu Soomaali ku akhriyo waa u bannaan tahay Abu Xaniifa. Yani Somali waxaan usoo qaato waa luqad kale micnaha. Wa qaala Abu Yuusuf, Abu Yuusuf yani waa Yacquub ibnu Ibraahim weeyaane, wuxuuna ka mid yahay waa saaxibu imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacala, waana ardaygiisi weeyaan, waana raggii madhabkan xanafiyada loo yaqaano nashriyey buu ahaa. Marka iyo Muxamed ibnu Xasan isna waxa weeye ardaydii buu ka mid yahay. Waxay yidhaahdeen yajuusu waa u bannaan yahay liman lam yuxsin, qofka aan hagaajin karin carabiga, qofkii aan qur-aankii carabiga akhrin karin hadduu salaada galo booskii qur-aanka faatixadu akhrinayay wuxuu ku akhrin karaa maxay? Luqadiisu ku akhrin karaa. Walaa yajuusu uma bannaana liman yuxsinuhaa, qofka carabigii akhrin kara oo faatixadii ama qur-aankii akhrin kara inuu luqad kale ku akhriyo uma bannaana. Sida raajixana waxa weeye sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacala ama jamhuur culamaa ay tilmaameen inaanu qur-aanka lagu akhrin karin ama salaada lagu jiro ama yaan lagu jirin luqad kale inaan qofku marna aanu ku akhrin karin. Intana wuxuu ka bilaabayaa inagu wax loo yaqaano qiraa'aadka toddobada qiraa'o wax loo yaqaano, toddobada qiraa'o wax loo yaqaan. Sheikhu wuxuu soo qaatay qiraa'aatu sabca wax la yidhahdo, qiraa'ooyinkuna waa 10 mutawaatirada ahi. Marka wuxuu yidhi tajuusu way bannaan tahay qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisu, bilqiraa'aati sabc, qiraa'ooyinka toddobada ah, qiraa'ooyinka toddobada ah qofku inuu ku akhriyo qur-aankii waa bannaan tahay. Toddobadaasoo almujmaci calayha laysku waafaqay, La isku ijmaacay. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, bikayri sabci, toddobada qiraa'o waxaan in Qur-aanka lagu akhriyo. Walaa biriwaayaati shaadati, mana bannaana buu yidhi riwaayooyinka shaadada ah, almanquulati, laga soo naqliyey, laga soo raray, can ilquraa'i sabca, quraa'da toddobada ah. Inta sheekhu wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay qofku markuu Qur-aanka akhrinayo qiraa'ooyinka sabcada ah oo la isku waafaqay Qur-aanka wuu ku akhrin karaa, wixii ka soo haray Qur-aanku ma kuma akhrin karo. Sida marka mashhuurka ahayd baa waxay tahay qiraa'ooyinkaasi inay toddobada qiraa'o u horeeya ayaa mashhuura sida caanka ah, laakiin qiraa'ooyinka mutawaatirka ah oo qofku Qur-aanka ku akhrinayo kuna tukanayo waa 10 weeyaan, waa 10 weeye, 10 qiraa'o oo kala duwan weeyaan. Qiraa'o walbana waxa weeyaan raawi bay leedahay, raawi kastana qiraa'adiisu riwaayooyin bay leeyihiin. Maalan qiraa'ooyinka waxaa ka mid ah tirno maalan kaba soo qaad 10-ka qiraa'o haddaan tirno kala duwan, riwaayatu Naafic Almadani, Imaamu Naafic qiraa'adiisa waxaa ka wariyey Qaaluun iyo Warash, Qaaluun iyo Warash baa ka wariyey. Marka waa kow wey halkaas. Qiraa'ada labaad waa qiraa'atu Abi Camr Albasriy, inagu aynu akhrin jirnay, ma aqaan waadda baa la bedelay. Soomaaliya waagii la joogay oo dadku yararaayeen qiraa'ada Abi Camarta loo yaqaan baa la akhrin jiray. Waxaana ka wariyey laba riwaayad buu leeyahay, Duuri iyo Suusi, Duuri iyo Suusi. Qiraa'ada saddexaad waa qiraa'atu Ibni Kathiir Almaki, Imaamu Shaafici qiraa'adiisa weeyaan. Waxaa la yidhahdaa markuu Imaamu Shaafici baa qiraa'ada akhrin jiray, qiraa'ada loo yaqaano Ibnu Kathiir. Iyadana isagana waxaa ka wariyay laba riwaayadood oo Qumbul iyo Bazi ayaa ka wariya. Qiraa'ada afraadna waxa weeyaan Ibn Caamir Ashaami, Ibn Caamir Ashaami ayaa qiraa'ada la yidhahda, waxaana ka wariya Hishaam iyo Ibnu Dakwaan baa ka wariya. Yacni intaanu soo sheegnay hadda, afarta aanu soo sheegnay, qaari kasta wuxuu leeyahay laba riwaayadood buu leeyahay. Tashanaada waxa weeye qiraa'atu Caasim Alkuufi, waa ta inagu aynu akhrino weeyaan, qiraa'ada Caasim aynu akhrina. Marka qiraa'ada Caasim baa waxay tahay laba riwaayadood, Shucba iyo Xafsa, Shucba iyo Xafsa. Marka Xafsa caan noqotay hadda inagu akhrino oo kutubta nagu qoran waxa weye waxa la yihahdaa Xafsa can Caasim baa la yihahdaa. Shucbana wax badan kama duwana. Tan lixaadna waxa weeyaan qirada lixaad qira'atu Kisaa'i Alkuufi, isagana waxaa ka wariya Abu Xaarith iyo Xafsa Duuri ayaa ka wariya. Qiraa'ada toddobaad waxa weeyaan Abi Jacfar Almadani, Ibnu Wardaan iyo Ibnu Jamaaz baa ka wariya isagana. Qiraa'ada toddobaad waa qiraa'atu Abu Jacfar Almadani, saan sheegay hadda bicnaha, Ibnu Wardaan iyo Ibnu Jamaas. Qiraa'ada sideedaad waxa weeyaan Yacquub Almasri, isagana waxaa ka wariya Ruways iyo Ruux baa ka wariya. Khalaf Alcaashir isagana waxaa ka wariya Isxaaq Ibraahim. Waxaa jira qira'atu Xamza Alkuufi, Khalaf iyo Khalaad. 10-ka qiraa'o marka waxa weeyaan waa 10-ka qiraa'ada loo yaqaano mutawaatirada weeyaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi toddoba qira'a in lagu akhriyo Qur-aanka ayaa bannaan, wixii ka soo haran bannaan. Toddobada waa toddobada caan noqoto weeye, laakiin qiraa'inka mutawaatirada ah oo sugan waa 10-ka hadda aan sheego weeyaan. Waxaa kaloo jira riwaayooyin shaada ah. Sheekhu wuxuu yidhi laguma akhrin karo riwaayoodka shaadada ah. Waxa weeye riwaayada ama qiraa'ada loo yaqaano shaadadu waxayan waafaqin shuruudihii loo sameeyey ama shuruudihii ay lahaayeen qiraa'ooyinkii 10-ka ahaa oo casharada ahaa. Shaadadu marka waxa afar qiraa'o weeyaan. Xasan Albasri baa wuxuu leeyahay qiraa'ada loo yaqaano yani qira'atu Xasan Al-Basri waa qira'a shaada weeyaan. Ibnu Muxaysin Almakiy qira'a kaluu leeyahay, isna waxa weye shaada ah. Waxaa kaloo qira'a leh qira'atu Yaziidiy Albasriy iyo qira'atu Acmash. Afarta damo aan sheegay waa shaada weeyaan. Mana siduu shiiku sheegay qiraa'ooyinka shaadada ahi ee Qur-aanka yani laguma tukan karo, laguma tukan karo. Marka sheikhu wuxuu yidhi wayajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atu lqur'aani, Qur-aanka in lagu akhriyo, bilqiraa'aati sabci, qiraa'ooyinkii toddobada ahaa, almujmaci calayha, laisku waafaqay, laisku ijmaacay. Marka qiraa'ooyinka toddobada ahi waa toddobada caan noqotay, laakiin waxaa laisku waafaqay waa 10 qiraa'o weeyaan. 10-kii qiraa'o aan tiriyay baa laisku waafaqay. Walaa tajuusu, ma bannaana in Qur-aanka lagu akhriyo bigayri sabci, toddobada waxaan ahayn, yani 10-ka waxaan ahayn. Walaa biriwaayaati shaadati almanquulati can quraa'i sabca, qiraa'ooyinka shaadada oo lasoo naqliyey oo quraada laga soo naqliyayna ma banaana in lagu tukado salaadii. Shaadada saa sheega weeye waa qira'atu Xasan Albasri, qira'atu Muxaysin iyo qira'atu Yasiidi iyo qira'atu Acmash. Intaa iyadahay salaadda lagu tukan maayo. Marka wuxuu yihi wasayati, waa imaan doonaa, fi lbaabi asaabic, Baabka toddobaad buu imaan doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Bayaanu itifaaqi alfuqahaa'i, caddayntaan caddaynayna fuqahada in isku waafaqeen can istitaabati in laga toobad weydiiyo man yaqra'u qofka qur-aanka ku akhriya bishawaadi ee shaadada, yani qiraa'ooyinka shaadada ahaa, idaa qara'a biha hadduu akhriya. Marka litacliim oo kale qofku inuu baranayo ama tafsiir oo kale qofku mataqana usoo daliishanayo lama diidin, lakin waxaa la diidan yahay in lagu tukado ayaa la diidan yahay. Qiraa'ooyinka marka kala duwan aan soo sheegnay 10-ka qiraa'o, midba qofku ku doonu ku akhrin karaa, ku doonu maaragtay ku tukan karaa. Qiraa'ooyinkaas casharada ah ama 10-ka ah oo mutawaatirada aanu sheegnay. Innagu marka qiraa'atu Caasim riwaayad ka mid oo Xafsa can Caasim la yihahdo baynu hadda akhrinaa, lakiin waagii hore aanu yaryarayn ama waddanka aynu joognay qira'atu Abi Camar baa la akhrin jiray, qira'ada Abi Camar baa la akhrin jiray. Waa dambe ayaa kolley ma aqaan si u bedelantay, ma dadka nooga yimi waddamadaas Sacuudiga miyaa. Waxaa kaloo jirta dowladda Sacuudiga inay printigaраysay ama ay daabacday qiraa'adan Xafsa can Caasim intaas oo bilyan oo buug. Waxaa la sheegaa Fahd inuu geeyey guri walba oo islaamku leeyahay caalamka ku yaalla inuu kitaab qur-aana geeyey, kitaabka Fahadka la ohan jiray la geeyey, yani isagaa yani daabacadda iska lahaa micnaha amray. Marka saasay caan ku noqotay qiraa'adan loo yaqaano Xafsa can Caasim hadda xilligan, laakiin qiraa'o jirta weligeed jirta weeyaan. Wa qaala asxaabuna, asxaabtanadu, laakiin saan sheegay marka hore Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo inaga madhab ahaan u tirsanno, wuxuu akhrin jiray qiraa'adan loo yaqaano Ibnu Kathiir, qira'atu Ibnu Kathiir buu akhrin jiray. Oo hadda kahor kitaabkiisa kutubtiisa markaa akhrinaysid, maalan Imaamu Shaafici haddii kutubtiisa akhrinaysid oo aayaad qur'aana ku yimaadaan, waxaa la rabaa inaa u akhrido sidii uu akhrin jiray isagu ahayd qira'atu Ibnu Kathiir. Qaala asxaabunaa, asxaabtanadu waxay yidhahdeen, yani shaaficiyada iyo wakayruhum keyrkoodba, low qara'a hadduu qofku akhriyo bishawaadi qiraa'ooyinka shaadada ah aan soo tilmaamay, waa qiraa'atu Xasan Albasri, qiraa'atu Muxaysin, qiraa'atu Yasiid, qiraa'atu Acmash, qofku hadduu akhriyo fi salaati, salaada dhexdeeda, batalat salaatuhu, salaaddiis waa buraysaa, in kaana caaliman, hadduu og yahay, hadduu og yahay salaaddiis waa ka buraysaa. Qiraa'ada shaadada ah lagu akhrin maayo salaada, lagu tukan maayo, lakiin litacliim in loo barto iyo waa fiican tahay. Culimaduna waa bartaanoo sanad baaba laisku siiyaa. Qofku markuu qiraa'adan barto, qiraa'atu cashara qofku markuu barto, inuu sii yani asuqra walkubra markuu qofku barto, qiraa'ooyinka 10-ka ah markuu qofku barto, waxaa la rabaa inuu maarata usii gudbo hadduu baranayo qiraa'ooyinkan shaadada loo yaqaano. Wain kaana jaahilan, qofku haddii aanu aqoon inuu yacni qiraa'adu akhrinayo ee shaad tahay oo salaad ku tukado, lam tabtul, salaaddii ka buri mayso, walam tuxsab lahu tilka alqiraa'atu, loo xisaabin maayo qiraa'ada iyada. Waqad naqala imaamu Abu Camr ibni Cabdibar, Ibnu Cabdibari baa wuxuu soo naqliyey, xaafidkaasi Ibnu Cabdibar alxaafidu ee xaafidka ahaa, ijmaaca almuslimiina, muslimiintuna isku waafaqeen buu soo naqliyey, cala annahu laa yajuusu inayan bannaanayn alqiraa'atu bishaadi, in lagu akhriyo qur-aankii ama salaadii bishaadi, shaadka in lagu akhriyo, wa annahu laa yusallaa, lagu tukan maayo, khalfa man yaqra'u bihaa, qof akhrinaya qiraa'ada shaadada loo yaqaana salaad ku tukanaya ku daba tukan mayse, ku xihan mayse. Wa annahu laa yusallaa, ee lagu daba xihan maayo, lagu tukan maayo, khalfa man, qof gadaashiis, yaqra'u bihaa, akhrinaya qiraa'adii ee shaadada ahayd oo aan mutawaatirka ahayn. Qaala alculamaau, culamada waxay yidhahdeen, man qara'a bishaadi, qofkii akhriya qiraa'ada shaadka loo yaqaan, in kaana jaahilan bihi, hadduusan garanaynin, aw bitaxriimihi, ama xaaraanteeda aanu garanayn, curifa bihi, waa la aqoonsiinaya, waa la tusaya, waa la baraya. Fain caada ilayhi, hadduu ku noqdo qur-aankii shaadada ahaa buu ku noqday, fain caada ilayhi, hadduu ku laabto, aw kaana caaliman bihi, ama uu caalim yahay, og yahay in qiraa'adan uu ku tukanaya inay shaad tahay, cuzira tacziiran baliiqan, waxaa la ciqaabaya ciqaab xeel dheer, ilaa ow ilaa waa la ciqaabayaa buu yidhi, ilaa an yantahi can dalik, ilaa an yantahi can dalik, ilaa uu ka joogsado arrinka iyada, ilaa uu ka joogsado. Marka qiraa'ooyinka shaadada ah, yani hadalka kooban waxa weeyaan, qofku hadduu tukanayo qiraa'at lmutawaatira oo 10-ka qiraa'ah aan soo sheegnay ama aan tirinay ayuu qofku ku tukan karaa. Ama qiraa'atu shaada Qofka salaada ku tukan maayo, sida sheikhu sheegana wuxuu yihi qofka ku tukanaya lagu daba tukan maayo. Haddii qofka loo sheego, uu ogaado qiraa'ada uu akhrinaya inay shaado tahay ama uu la socday inay shaado tahay, uu ku tukado, waa la ciqaabaya ilaa uu ka joogsado. Wayajibu calaa kulli mutamakinin, waxa ku waajiba qof kastoo u suurto gasho min inkaari calayhi inuu ankiro arrinkaas, iyo walmanci inkaara calayhi inuu mataqaanaa, iyo walmanci inuu diido qofka u suurto gashaa alinkaara calayhi wa mancah. Waxaa yacni waajib ku ah alinkaara calayhi inuu diido, wa mancahu manciyahu reebo. Halka marka wuxuu kaga soo hadlay sheikhu qiraa'ooyinka lagu tukan karo salaadaha iyo qofku qiraa'ooyinka ku akhrin karo. Faslun ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alquraa fayanbaqii an laa yazaala cala alqiraa'ati biha. Inta wuxuu kaga hadlaya maalan qiraa'atu Caasim baa qof salaadda ku bilaabay, faatixadii buu akhriyey, Albaqruu bilaabay maalan kaba soo qaatay. Dhowrka aayad u horeysa markuu akhriyey ayuu Xafs wuxuu ku tukanaya maalan qiraa'atu Caasim, Xafs can Caasim. Markuu akhriyey dhowr aayadood buu wuxuu u beddeshay Qumbul Ibn Kathiir, Kathiir Ibn Kathiir qiraa'adiisii, riwaayatu Qumbul buu bedeshay. Ma bannaan tahay arrinkaas? Oo ma isdhex gelin karaa intuu taagan yahay qiraa'ooyin kala duwan? Ma isdhex gelin karaa? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alquraa, hadduu ku bilaabo quraa'da mid ka mida qiraa'adiisa qofku, fayanbaqii waxaa habboon an laa yazaala cala alqiraa'ati biha, inaanu ka zuulin inuu qiraa'ada uu akhriyo wado, maadaama kalaamu inta uu kalaamku murtabitan isku xiran yahay, ayada intay isku xiran yihiin qofka qiraa'aduu bilaabay buu akhrinaya. Faida inqadaa markuu dhammeeyo irtibaatuhu, faida inqadaa hadduu dhammaado irtibaatuhu, isku xirnaantu hadday dhammaato, falahu an yaqra'a wuxuu leeyahy inuu akhriyo biqiraa'ati aakhara, qiraa'ad kale oo min asabcati toddobada ah, qiraa'o kale oo 10-ka qira'a ka mid ah ayuu akhrin karaa. Yacni anigoo qur-aanka saa wado, aayada isku xiran baa jira badan marka oo isku macnaha. Maalan aayada Albaqra u horreeya markaan soo akhriyay mu'miniinta ka hadlaya, kabacdi waxaa ku xiga laba aayad, saddex aayad waxay ka hadlayaan maxay? Gaalnimada ka hadlayaan. Kabacdi dhowr aayadoo ka hadlaya munaafiqiinta baa ku xiga. Dhowrkii munaafiqiinta anigoo dhexda maraya inaan joojiyey qiraa'atu Caasim aan waday ama Xafs aan waday, isla markiiba aan Bazi bilaabo, Ibnu Kathiir riwaayad ka mida way aan bilaabo, ama qiraa'atu Xamza aan bilaabo, ma banaana, ma banaana. Wa awlaa waxaa mudan buu yidhi dawaamuhu cala aluulaa, tii hore uu bilaabay inuu ku wado fii hada almajlisi, majliska isaga ah markuu tukanaya waa lamid. Ragcadda wuxuu ku bilaabay inuu ku tukado qiraa'atu Warash maalan, tusaale ahaan Allahu akbar buu yidhi, qiraa'atu Warash buu ku bilaabay. Inta ragcaddaas socoto salaadaas waxaa habboon inuu Warash ku dhammeeyo, aanu qiraa'o kala qaadan. Faslun. Qaala alculamaa, culamadu waxay yidhaahdeen awlaa an yaqra'a cala tartiibi almusxafi. Intana wuxuu ka bilaabaya qur-aanku tartiib buu leeyahay. Faatixada u horeysa qur-aanka, Albaqara ku xigta, Alcimraan baa ku xigta, Annisa baa ku xigta. Tartiibkaas buu qur-aanku socda. Inkastoo aan soo marnay Imaam Nawawi inuu yiri qur-aanku marka hore intaan wuxuu ahaan jiray Albaqara, yani Faatixada, Albaqara, Annisa, Al Cimraan, oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga habeen tukanayay uu nabigu Albaqara uu ku bilaabay, Annisa buu ku xejiyey, Alcimraan buu ku xejiyey. Taa xadiiska markuu sheegaya wuxuu yidhi saasuu ahaan jiray tartiibka qur-aanku, laakiin gadaal baa laga bedel haddii arrinkaas jirtay micnaha. Hadda Albaqara yani waxaa ka horeeya qur-aanku ka bilowda Faatixada, Albaqara, Alcimraan, Annisa, saasoo kale weya tartiibkaas yadahay. Ma samayn karaa qur-aanka tartiibka su u qornaa? Maalan suuradaha hoose kaba soo qaad, qul huwa, qul acuudu iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binaas. Ma samayn karaa inaan ka bilaabo, inaan idhaho qul acuudu bilfalaq marka hore akhriyo, kabacdi qul acuudu binaas ku xejiyo, kabacdi qul huwa ku xejiyo? Saas ma bannaan tahay? Qur-aanka inaan isdaba mariyo miya bannaan tahay? Saasuu sheikhu ka hadlaya insha Allahu tacala. Qaala alculamaau waxay yidhahdeen alawlaa waxaa mudan an yaqra'a inuu qofku akhriyo cala tartiibi almusxafi, musxafka tartiibkiisa, musxafka tartiibkiisa qofku inuu akhriyo. Qof ba hadda maalan qul acuudu bilfalaq buu akhriyey, birabnaas buu akhriyey. Birabnaas maxaa ku xiga? Hadduu rabo qur'aan akhriyo waa inuu Albaqra aadaa wey, sababta tartiibku saas uu qoran yahay. Fayaqra'u wuxuu akhrinayaa alfaatixata, faatixadu marka hore akhrinaya, uma Albaqara buu akhrinaya, uma Aala Alcimraan buu akhrinaya, Aala Cimraan, uma maa bacdaha cala tartiibi, kabacdina sida tartiibku isugu xiran yahay oo ka dambaysa ayuu akhrinaya, oo micnaha isma daba marin karo. Aala Cimraan kuma bilaabi karo, kabacdi Albaqara kuma xijin, saasuu leeyahay. Wa sawaaun waxaa isku mid ah, wa sawaaun qara' ha akhriyo fi salaati salaada dhexdeeda oo fii gayriha, ama salaada ha ku akhriyo ama keyrkeed ha akhriye.
Markuu qofku Qur-aanka akhrinayo waa inuu tartiibka ilaaliyo. Suurad sarraysay iyo mid hoosaysay, ta hoosaysay intuu akhriyo tan sarraysay isla markii kuma xijin karo. Tartiibka inuu ilaaliyo weeyaan. Xataa qaala bacdu asxaabuna, ilaa ka yidhaahdeen asxaabtanada qayb ka mid ihi, idaa qara'a fi rakcati aluulaa, ragcadda hore hadduu ku akhriyo suurata qul acuudu birabbi innaas, haddii qofku ku akhriyo ragcadda hore qul acuudu birabbi innaas, walu fiirsada, yaqra'u fi thaaniyati, ragcadda labaad wuxuu akhrinayaa bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi muxuu akhrinayaa ragcaddii horaan yah waka taas tartiibkii khaldan buu leeyahay. Wuxuu yidhi hadda ragcadda hore ku akhrido qul acuudu birabbi innaas ku akhrido, ragcadda labaad waa albaqra akhrida buu leeyahay. Albaqra in akhrida wey sababto albaqra tartiibku saas qur-aanku u qoran yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa habboon qofku hadduu ragcadda hore ku tukado qul acuudu birabbi innaas ku tukado, ragcadda labaad faatixada ka bacdi inuu akhriyo weeye min albaqarati albaqara. Tusaale kale, ragcadda hore waxaan ku tukaday qul acuudu birabbi lfalaq, tan labaad qul wallo kuma tukan karo, yani yaanan ku tukan, yani qofku ma dambaabay, lakin wuxuu laga wadaa yani tartiibka qur-aanka. Qul acuudu birabbi falaq baan akhriyey, ragcadda labaadna birabbi naas waan akhriya wey. Say isugu xigaan qur-aanka in loo akhriyo ayuu sheikhu inta kaga hadlaya. Wa qaala bacdu asxaabina, bacdu asxaabina, qaala bacdu asxaabina, badanaa markuu saa yidhahdo yani waxa weeyaan shaaficiyadu waxay yidhahdeen wayustaxabu, waxaa la habboon oo la sunneeyey, idaa qara'a suuratan, markuu suurad akhriyo, an yaqra'a, inuu akhriyo, bacdaha alatii taliiha, gadaasheeda suuradda ku xigta inuu akhriyo weeye. Wa daliilu haada, shiikhu waxay keenay marka arrinkan inuu leeyahay haddaad suurad akhrido tan ka horeysa ma akhrin karti, waa tan ka dambaysa akhridaa. Daliilka xagga keenay wuxuu yidhi wa daliilu haada, daliilkaas, daliilka arrinkaas waxa weeye ana tartiiba almusxafi, qur-aanka sida loo qoray, musxafku u qoran yahay, loo ratibay, inamaa jucila haakada, arrinkaa waxaa loo yeelay lixikmatin, xikmad baa loo yeelay. Fayanbaqii, waxaa habboon, an yuxaafada calayha, in la xifdiyo oo saa lagu ilaaliyo, ilaa maa warada sharcu, ilaa wuxuu sharcigu kusoo arooray mooye, oo maxay tahay? Biistithnaa'ihi, in laga soo istisnooday mooyaane. Waxyaala sharcigu ka soo reebay baa jira oo ka soo istisnooday, kuwaas maahay. Sida kale waxaa la rabaa qur-aanka tartiibkiisa in loo akhriyo. Marka wuxuu leeyahay waxyaalihii laga soo istisnooday camal buu qayb ka hadli doona insha Allah taala. Ka salaati subxi yowm aljumucati, maanta jimcaha ah salaada subax oo kale, yaqra'u fi luulaa, wuxuu qofku akhrinayaa suurata sajdatin, sajduu akhrinaya qofku tukanaya, wa fi thaaniyati, ta labaadna hal ataa cala alinsaan. Soo maarata tartiibkaas. Wa salaati ciidi, salaaddii ciidda loo yaqaano, fi luulaa ta hore uu akhrinaya qaaf, wa fi thaaniyati labaadna iqtarabat isaaca. Wa rakcatay sunnati alfajri, laba ragcadood oo ka horeeya fajriga, fi luulaa wuxuu ku tukanaya qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaaniyati qul huwa allahu axadun. Wa rakacaati alwitriga, ragcadaha witriga, fi luulaa wuxuu ku tukanaya sabix isma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaalitati qul huwa allahu axadun. Waalmucawidatayni, iyo labada qul acuudu bilfalaq. Yani saas baa soo aroortay. Soo maarta nabiga calayhi sala salaam waxaa ka sugan markuu tukanayay jimcaha, yani khudbada ka bacdi, markuu tukanayay ciidaha, witriga markuu tukanayey, fajriga laba ragcadood ka horeeya markuu tukanayay, tartiibkaas say suuradu u kala sarreeyaan ayuu nabiga calayhi salatu waslam u kala hormarinayay. Walow khaalafa, hadduu qofku khilaafo almuwaalaata, xiriirinta, faqara'a, wuxuu akhriyey maalan suuratan, suuradoo laa tali luulaa, ta hore aan xigin, aw khaalafa, ama wuxuu khilaafay atartiiba, tartiibkii buu khilaafay, oo faqara'a, wuxuu akhriyey suuratan, suurad buu akhriyey, uma ka bacdi qara'a, wuxuu akhriyey suurata, suuradoo qablahaa ka horaysay, jaaza, waa bannaan tahay. Faqad jaa'at, way ka soo aroortay, bidaalika arrinkaas aathaarun kaiiratun, aathaar badan baa soo aroortay. Marka hore sheekhu wuxuu tilmaamay qur-aanku su isugu xigo in loo akhriyo. Haddii marka qofku uu aanu saa u akhrin buu yidhi, taana waa u bannaan tahay. Sababta waxaa soo aroortay raggii salafka ahaa inayan yani xiriirinta labada suura si isugu xigaan ayan u xiriirin. Waxaa kaloo soo aroortay inay suurad intay akhriyeen mid kaloo ka sarraysay akhriyeen. Waqad qara'a Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu fi rakcati aluulaa. Cumar ibn Khadaab baa ragcaddii hore wuxuu ku akhriyey, ragcaddii hore Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu baa wuxuu ku akhriyey Min asubxi, salaada subax wuxuu ku akhriyey alkahf, suuratu kahf buu ku akhriyey. Wa fi athaaniyati, tii labaadna wuxuu ku akhriyey bisuurati Yuusuf. Soo maartan iskumana xigaan, tartiibkiina maaha, waa tartiibka way khilaafsan yihiin. Marka qofku hadduu saas kala sameeyo, Kahf buu akhriyey, waxaa la rabay markuu Kahf akhriyo inuu suuradda ka dambayso akhriyo oo ka hooseyso akhriyo ayaa la rabay. Marka ragcaddii labaad wuxuu ku tukaday suuratu Yuusuf oo ka sarraysa, iskumana xigaan. Marka qofku hadduu khilaafo buu yidhi, tartiibkiina khilaafo, se u kala horeeyaana khilaafo, oo u bannaan tahay. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu baa ragcaddii hore wuxuu ku tukaday Kahf, tii labaadna wuxuu ku tukaday suuratu Yuusuf. Waqad kariha jamaacatun, jamaacada qayb ka midaba waxay khilaafeen, culamo badanba waxay yani karahaysteen mukhaalafata tartiibi lmusxaf, musxafka tartiibkiisa in la khilaafo. Culamo badan baa arrinkaa isaga karahsaday. Tartiibkuna waxa weeyaan qul huwa Allah waxaa ku xiga qul a'uudu bilfalaq, qul a'uudu birabbi baa ku xiga. Waxaa la diidaya inaad akhrido qul a'uudu birabbi marka hore, kabacdi aad akhrido maxay? Qul huwa Allahu axad. Marka wuxuu yidhi qaabka noocaas oo kale ay culamo badan baa diiday. Rawaa Ibnu Abi Daawuud can Xasan, wuxuu ka wariyey Xasan Albasri, annahu kaana yakrahu, wuxuu naci jiray oo karahsan jiray mukhaalafata tartiibi almusxaf, musxafka tartiibkiisa in la khilaafo oo siday suurada isku xigaan inaan la isugu xijin buu naci jiray. Arrinkaa isaga ahay ayuu waxa weeye karahsan jiray. Wa biisnaadihi asaxiixi can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu annahu qiila lahu, sanad saxiix oo Cabdillahi bni Mascuud ba waxaa laga wariyey annahu qiila lahu, in lagu yidhi, ina fulaanan, hebel ninka la yidhaahdaa, yaqra'u alqur'aana, qur-aanka wuxuu akhriyaa mankuusan, isagoo dabagedisan buu akhriyaa. Qur-aankiibu wuxuu akhriyaa mankuus, qur-aanka isagoo ah. Mankuusku laba siyoodba waa yihiin: suuradaha oo la isdabamariyo oo suuraddii sarraysay iyo tii hoosaysay oo tii hoose la kor mariyo, taana waa la yidhaha mankuus, waa isdabagedin weeyaan. Qur-aanka faatixada maalan oo aad gadaal ka akhrido, waladaalina aamin sooma dambayso, nuunka u dambay intaa ka soo bilowdo aad alxamdu geysana, taana mankuus baa la yidhaha. Marka labadii buu ka hadlaya sheekhu. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud ba waxaa lagu yidhi ina fulaanan, hebel ninka loo yaqaanaa, yaqra'u alqur'aana, qur-aanka wuxuu akhriyaa mankuusan, isagoo isdaba marsan. Aala Cimraan buu marka hor akhriyaa, kabacdina Albaqaruu ku xijiyaa. Faqaala, wuxuu yidhaha marka Cabdullahi bin Mascuud, daalika kaasi mankuusu lqalbi weeye, qalbigiisu miduu gadoonsan yahay weeye, qalbigiisa gadoonsamay, micnaha wuu inkiray, raalli kama aha. Marka labada suuradood in lasdaba mariyo, labada suurad waxa raba qur-aanka tartiilkiisa, faatixada qur-aanka u saras laga soo bilaabay, Albaqara lagu xijinaya, Alcimraan baa lagu xijinaya. Waa laga fiican yahay Alcimraan in akhrido, Albaqara ku xijiso, saa dib u noqoto. Haddii qur-aankii la isdaba mariyana saan sheegna weeyaan. Amaa akhrinta qur-aanka suuradda oo inti gadaal laga soo bilaabo hore loo wado hadduu kaga hadlayo, wuxuu leeyay wa amaa qiraa'atu suurati, suuradda in la akhriyo mankuusatan, iyadoo isdaba gedisan, min aakhirihaa, gadaasheeda laga soo bilaabo, ilaa awalihaa la tago, famamnuucun, waa la diiday, mancan mu'akadan, diidmo adag. Tii tusaalaan ku bixi weeyaan, kayr ilmaqduubi calayhim waladaaliina meeshii ahayd nuunka u dambeeyey baan soo bilaabaya, saan u wada waxaan geenaya alxamdu baan geenaya, lama ogola taas, qur-aankii baa lagu cayaaraya. Fa inahu yudhibu, wuxuu kaxaynayaa qur-aanka haddii saa loo akhriyo bacda duruubi alicjaazi, cajisgelintii qur-aanku u lahaa qayb ka miduu kaxaynaya, lama ogola. Wa yuziilu, wuxuu meesha ka kaxaynayaa xikmata tartiibi aayaati, macnaa aayaadkii say isugu xigeen meesha ka baxaya. Alxamdu lilah rabbi caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yowm iddiin, soo maaha inaan dhaho maliki yowm iddiin, arraxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi caalamiin, saas way marka mankuusku. Alxamdu lilahi rabbi caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yowm iddiin, inaan akhriya marka maxay? Maliki yowm iddiin, arraxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi caalamiin. Arrinkaas waa la manciyey, mancin aad aad u adag weeyaan. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuud can Ibraahim Annakhaci, alimaam ataabiciy aljaliil, waxaa laga wariyey Ibraahim Annakhaci raximah llahu tacala, taabici buu ahaa, saxaabada saxaabo badan buu arkay, Caaisha baa ka mid ahaa, laakiin waxba kama warin balay. Taabicigaas waxaa laga wariyey walimaami Malik ibni Anas, Malik ibni Anas misna waxaa laga wariyey annahumaa kariha dalika, arrinkaa inay karahsadeen oo yacni diideen. Wa ana Malikan, Malik ibni Anas, kaana yuciibu, arrinka waa ceebayn jiray, wa yaquulu, wuxuu odhan jiray hada cadiimun, Arrinkaas arrin weyn weeye. Marka aayadaha yani gadaal laga akhriyo lama ogolo. Shiiku marka maadaamuu ka hadlayo ee dadka Qur-aanka akhriya fadligay leeyihiin iyo xifdi dadkaas, wax walba Qur-aanka la xiriira buu keenaya si loo barto. Waxaynu yidhi Qur-aanka marka waxaa fiican Qur-aanka waxaa fiican ba in kor laga soo akhriyo, Faatixada, Albaqra, saas loo akhriyo. Ciyaalka yaryarka ka warran marka ciyaalka yaryarka marka la baraayo waxaa laga soo bilaabaa qulaacu birbinaas baa laga bilaabaa, waxaa loogu xijiyaa qulaacu birbilfalaq baa loogu xijiyaa, qul huwallah loogu xijiyaa. Asal ahaan Qur-aanka waxa weeye kor baa laga soo bilaabaa, in dib loo cesho waxaynu yidhi waa laga fiican yahay. Laakiin Qur-aanka ciyaalka marka la baraayo kale taasuu ka hadlaya. Marka waxa uu yidhi: wa ama tacliimu sibyaan, carruurta marka la barayo Qur-aanka oo min aakhiri musxaf, musxafka gadaashiisa laga soo barayo, ilaa awalihi loo geynayo. Marka aakhiru musxafku xagee weeyaan? Waa qul acuudu birabbilfalaq weeyaan. Waxa la qul acuudu birabbi baa leeyahay. Halkaa laga soo bilaabayaho ilaa awalihi kor loo qaaday ilaa laga tagaayo meeshii uu ka soo bilaabanayo Qur-aanku aa lahayd suuradda loo yaqaan Albaqara, fa xasanun, wax wanaagsan weeye. Laysa min hada albaab, baabkayn ka soo hadlaynay oo lahaa lama ogolan lahaa iyo tan shuqul iskuma leh. Fa ina dalika arrinkaasi qiraa'atu qur'aan, qiraa'atun akhrin weeye, mutafaadilatun la fadilay, fii ayaamin mutacadidatin, ayaamo tirsanna qofka Qur-aanka lagu baraayo. Hadha qofka markii Qur-aanka looga soo bilaabo qul birnaas, bilfalaq, qul huwalla, saa lagu wado, Albaqra lagu geeyo, waa maalmo tirsan weeye qofka Qur-aanku baranayo. Kabacdi qofka waxaa la rabaa hadhowdii markuu Qur-aanka akhrinayo inuu kor ka soo bilaabo Qur-aankii, maca maa fiihi, iyadoo ay la jirto waxa ay dhexdeeda ahaato min tashiili alxifdi calayhim, inay fududdahay inay la xifdisiiyo, dushooda lagu xifdisiiyo. Marka arrinkaa isagahay isagu maaha arrinkaynu ka hadlayno diidayna maaha. Marka carruurta marka Qur-aanka la baraayo in hoos looga soo bilaabo waxaa ku jira fudayd Qur-aanka qofka u fududaanayo ilaa uu karka gaaro qofkii Qur-aanka u akhrinayo. Faslun: qiraa'atu alqur'aani min almusxafi afdal min alqiraa'ati calaa dahri alqalbi. Intan wuxuu ka bilaabaya qofka Qur-aanka inuu ka akhriyo kitaabka miyaa fadli badan mise qofku Qur-aanka in dusha ka akhriyay baa fadli badan? Waxaan ka hadlaynaa qofka xaafidka ah, qofka Qur-aanka akhriyey, xifdiyey, inuu Qur-aan kitaab ka akhriya miyaa u fadli badan mise qofku inuu dusha ka akhriya baa u fadli badan? Xukunkeeda muxuu yahay? Waxa uu yidhi: faslun qiraa'atu alqur'aani, Qur-aanka laga akhriyay, min almusxafi, musxafka laga akhriyaba, afdala ka fadli badan min alqiraa'ati, akhrintii, calaa dahri alqalbi laga akhrinayey, kor laga akhrinayay. Maalan Qur-aanka waxaad xifdiday kaba soo Albaqrad xifdiday, Albaqradaa xifdiday, inaad dusha ka akhrido, inaad ka akhrido kitaabka, kee fiican oo fadli badan? Inaad kitaabka akhrida fadli badan. Lianna maxaa yeelay? Lianna nadara, fiirinta aad fiirinaysid arrinkan iyaga dadku badanaaba mataqaanaa kuma baraarugsano Qur-aanka akhrinta fiirinayno inay cibaado tahay. Lianna nadara, fiirinta fiirinaysa, fi lmusxafi, musxafka, cibaadatun, cibaado weeye, madluubatun, la dalbay, la raadinayo. Cibaado waxa weeye waa cibaadadii waxaa madluubada ahayd weeyaan, tii la raadinayo, la dalbayo weeyaan. Fiirinta Qur-aanka fiirinaysa, si kastoo Qur-aanka u taqaana, maalan juz camaad si fiican u taqaana, inaad Qur-aanka ka akhrido kitaabkii baa fiican. Maxaa yeelay akhrinta ama fiirinta fiirinaysa kitaabka baa cibaado ah. Fatajtamicu alqiraa'atu wannadaru, meesha waxaa isugu imaanaya qiraa'adii la akhrinayey iyo eegista baa isugu imaanaysa. Haakadaa sidaas qaalahu alqaadi, arrinkaa waxaad yidhi alqaadi Xusein min asxaabina, Xusein ibn Moxamed ibn Axmed oo ahaa min kibaari fuqahaai Shaaficiya, iyo walimaamu Abu Xaamid Alghazaliy raximah llahu tacaala, wa jamaacaatu min asalafi, iyo rag badan salaf ka mid ba arrinka qaba. Arrinka haddaanu sheegno in Qur-aanka marka la akhrinayo cibaado ay tahay oo qofka la doonayo kitaabka inuu fiiriyo markuu Qur-aanka akhrinayo, waxa arrinkaa qaba buu yidhi qaadi Xusein oo imaam yani culamada Shaaficiyada ka mid ah, iyo Abu Xaamid Alghazali wa jamaacaatu min asalaf. Wa naqala Alghazaliyu fi Lixyaa, kitaabka loo yaqaan Alixyaa, ayaa waxaa ku soo naqlinaya Imaam Alghazali raximah llahu tacaala. Abu Xaamid Alghazali wuxuu kusoo naqlinayaa ana kaiiriina, in badan oo min asaxaabati, saxaabada ka mida, radi allahu canhum, kaanuu waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwo ka akhriya min almusxafi, musxafka, wayakrahuuna, waxayna diidi jireen, an yakhruja, inuu ka baxo adduunka, yowman maalin, walaa yanduruuna, ayna eegin, fi lmusxafi, musxafka. Sana ogna musxafka xilligii Cuthmaan baa la ratibay, xilligii Abubakar radi allahu tala canhu baa la ratibay, lakin waxaa lasii siyaadiyey oo la badiyey xilligii Cumar oo meel walba la geeyey. Marka saxaabadii xilligaas joogtay markii musxafka yani la daabacay kabacdi ama la habeeyey, wixii ka horreeyey yani Abibakar Qur-aanku waa qornaa, laakiin nin walba meel buu ku haystay. Yani qof uu ugu qornaa maqaar, mid ugu qornaa maro, ugu qornaa mid ugu qornaa geed, yani qoloftiis buu ahaa. Laakiin xilligii Cumar, Abubakr radi Allahu taala canhu baa qur-aanka la jamciyey. Marka markii qur-aanka la jamciyey kabacdi, musxaf laga dhigay kabacdi, saxaabadu waxay ahaan jireen, waxay naci jireen maalin inay soo marto oo ayn qur-aanka fiirin. Soo maaratan, maalin inay soo marto ay qur-aanka fiirin. Kitaabka markay ka akhri jireen, waxay naci jireen maalin ka mida maalmaha oo soo maro ayn qur-aankii ayan fiirin. Macnaha waxa weye qur-aanka maalin baa fiirin jireen. Warawaa Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey alqiraa'ata fi lmusxafi can kaiirin min asalafi. Qur-aanka laga akhrinayo kitaabka ayuu wuxuu ka warinayaa dad badan oo ka mid a salafkii. Wuxuuna yidhi: walam ara fiihi khilaafan, anuu khilaaf kuma aan arag cid diidaysa inay fadli badan tahay musxafka laga akhriyaa. Fadli kuma qofku hadduu xifdisan yahay qur-aankan dusha uu ka akhrin karaa, laakiin yaa fadli badan, inaad kitaabka fiiriso iyo inaad dusha ka akhrido? Inaad kitaabka fiirisaa fadli badan, lianna fiirintaa fiirinaysa waa cibaada weeyaan. Walow qiila, haddii la yidhahda, buu yidhi sheekhu, inahu yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, qur-aanka laga akrinaya musxafka iyo kan laga akhrinayo kor waxay ku kala duwan yihiin hadba qofku sida xaalkiisu yahay. Fatukhtaaru alqiraa'atu fi lmusxafi, waxaa loo dooranaya qofku inuu ka akhriyo musxafka, liman istawaa khushuucuhu, qofka ay sinaanayso khushuucdu khushuucayo, wa tadabburuhu, iyo tadabburudu qur-aan ku tadabburayo, fii xaalatay qiraa'ati, markuu akhrinayo qur-aanka labada xaalo, min almusxafi wa can dahri alqalbi. Qofku musxafka inuu ka akhriyo waxaa loo doortay qofka ay isku mid ka tahay inuu dusha ka akhriyo iyo inuu qur-aan ka akhriyaa xagga khushuuca iyo tadabburka inay isku mid yihiin. Qofka ay isku mid u yihiin waxa u habboon inuu ka akhriyo kitaabka, inuu ka akhriyo. Wa tukhtaaru alqiraa'atu can dahri alqalbi, qofku inuu kor ka akhriyo waxaa loo doortay liman lam yakmul bidalika khushuucuhu wa tadabburuhu, qofka aan khushuuciisa iyo tadabburkiisu marnaba aanu dhammaystirmaynin ilaa inuu kor ka akhriya mooyaane. Soo maarata, waa la kala saaray. Marka qofka og hadduu qur-aanka inuu kor ka akhriyo inuu kitaab ka akhriyo isku si u khushuucayo, waxaa fiican inuu kitaab ka akhriyo. Laakiin qofkii isagu inuu kor ka akhriyo keliya ku khushuucayo, kor buu ka akhrinaya. Wa yaziidu calaa khushuucihi, wuu siyaadayaa yani khushuuciisa iyo wa tadabburihi, tadabburkiisu, low qara'a min almusxafi, haddii qofku uu ka akhriyo musxafka ay qiraa'ada ka akhrinayo ee khushuuciisu siyaadayso, lakaana hada qowlan xasanan, arrinkaasu qowl xasana weeye. Wadaahiru, sida daahirkan, ana kalaama salafi, salafka hadalkooda iyo wa ficlahum, ficilkooda, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya calaa hada tafdiili, calaa hada tafsiili, tafsiilkan yada ah. Faslun. Intana wuxuu ka bilaabay sheikhu qur-aanka loo akhriyo jamaca jamaca, inagu subciska qaabka oran jirnay oo laba nooc ah, nooc uusan yani ay culimmadu ay karaahsadeen iyo nooc bannaan inuu qaabkan u akhrinaho wareegga qof walba uu beyj qaadanayo ama aayad qaadanayo, uu leeyahay sheikhu waa arrin fiican leeyahay, iyo jamaacada loo akhriyo fadliga ay leedahay qur-aanka uu ka hadlay inta kaga hadlay insha Allahu tacala. Faslun fi istixbaabi qiraa'ati aljamaacati mujtamiciin, fadliga ay leedahay in la sunneeyey oo la jeclaystay qur-aanka in la akhriyo jamaaca meel isugu timi akhriyaan. Wa fadli qaari'iina, iyo fadligay leeyihin kuwa akhrinaya, min aljamaacati, jamaacada qur-aanka akhrinaysa, wasaamiciina, kuwa dhegaysanaya. Qolaa halkan fadhiisatay qur-aan bay akhrinayaan, kuwaas fadli bay leeyihin, kuwa dhegaysanayana fadli bay leeyihin. Wa bayaani fadiilati man jamacahum, iyo qofka isu keenay calayha, yani jamaacadan fadliga uu leeyahay, iyo waxaradahum, qofka ku baraarujiyey, wa nadabahum ilahi, qofka jeclaysiiyey. Iclam, ogow, ana qiraa'ata aljamaacati mujtamiciina, dadka jamaacada isu yimi qur-aanka akhrinaya, qiraa'adaasi mustaxabatu, mid la jeclaysta weeye ama sunna ah la sunnaystay, bidaliili daahirati, daliilkii yacni muuqday, iyo afcaali salafi, salafka ficilkooda marka la fiiriyo, waalkhalafi almutadaahirati, yani salafkii iyo khalafkii. Salafkuna waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintii matalan, khalafkuna kuwa ka dambeeya weeyaan. Gaarista laga soo gaaray iyo ficilkoodii ayaa kutusaysa buy inay fiican tahay arrinkan. Faqad saxa can nabiyi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, min riwaayati Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Abi Hurayra xadiisku warinaya, wa Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, annahu qaal, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin, qolo ma jirto, yadkuruuna Allaha, alla subxaanahu wa tacala xusayo, meel isugu yimi, qolo meel isugu timi oo Ilaahay xusaysaa ma jirto, ilaa xafat bihim, waxaa isku hareereynaya, almalaa'ikatu, malaa'igta. Qolo meel isugu timi oo Ilaahay subxana wa tacala xusaysa, malaa'igtaa isku hareeraysa. Ama ha noqoto qur-aan ama dikri Alla subxaana wa tacala, masaan oo kale inti la isugu yimaado malaa'igta hareereynaysa.
Waghashiyathum araxmatu, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala baa daboolaysa. Wa nazalat calayhim, waxaa kusoo degaysa asakiinatu, xasiloonina waa la yidhi, malaa'igna waa la yidhi, baa kusoo degaysa. Intaa waxaa sii dheer, wadakarahum allahu, alla wuxuu ku sheegayaa oo kaga hadlayaa dadka isu yimi, alla wuxuu kaga hadlayaa fii man cindahu, cidda dadka agtiisa ahaaday, cidda agtiisa ahaatay. Maxaa weeye? Waa malaa'igta weeyaan. Malaa'igta alla subxaanahu wa tacaala, yani fi lmala'i alaclaa, waa alla subxaanahu wa tacala kaga warramaya, kaga hadlaya dadkaa meesha isugu yimi. Marka waxaad garan kartaa marka fadliga ay leedahay dadka intay meel isugu yimaadaan, ama muxaadarad ha noqoto ama qura ha noqote, isugu imaanaya. Ilahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu ku sheegaya dadkaas malaa'igta yani joogto, kor joogto weeyaan. Qaala Tirmidiyu: hada yani xadiidun xasanu saxiixun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alayh wasalama qaal, Abu Hurayrana wuxuu yidhi: ma jtamaca qowmun, qolo isuma timaado, fii beytin min buyuuti illaahi, ilahay guryihiisa ka mid ah, masaajidka weeyaan, yatluuna, akhrinaya, kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, wa yatadaarasuunahu baynahum, isugu celcelinaya, ku mudaarasaynaya, isugu celcelinaya qur-aankii, ilaa hadday isugu yimaadaan meeshaas, nazalat calayhim sakiina, sakiina kusoo degaysa, wahashiyatuhum araxmatu. Yani sakiinadaasaan sheegin, xasiloonina waa tahay, naxariisna waa tahay, malaa'igna waa tahay. Waghashiyatuhum araxmatu, naxariis baa daboolaysa, wa xafathum, waxaa isku harareynaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, wadakarahum allahu fii man cindah. Xadiiska horaan sheegno, Imaamu Tirmidi wariyey oo kale weeyaan, kana Imaamu Muslim baa wariyey raximah llahu tacala, wa Abu Daawuud calaa shardi Bukhaari wa Muslim. Xadiis kaloo tilmaamaya arrinka fadliga u leeyahay. Wa can Mucaawiyata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kharaja calaa xalqatin min asxaabihi. Nabigu wuxuu kusoo baxay xalqa, waa yani qolo goobayntaas ama yani xalqada dad goobaa meel isugu yimi oo masaajidka fadhiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo baxay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa yujlisukum, maxaa idin fariisiiyey? Qaaluu: jalasnaa nadkuru llaha tacaala, waxaanu isugu nimi meesha Alla inaan xusnaho, wa naxmuduhu, aanu Alla ku mahadino, limaa hadaana lilislaami, islaamka nagu hanuuniyo. Wax kale isuguma imaan, waxaan isugu nimi Ilahay inaan xusno, Ilahay mahadino subxana wa tacala. Wamana calayna, waxa Alla subxaanahu wa tacala bihi nagu manaystay oo islaamka ah. Faqaala nabiga marka wuxuu yihi: ataanii Jibriil, Jibriil baa i yimi. Riwaayad kale waxay leedahay nabigu waa dhaariyey, Ilaah baa idinkugu dhaarshay, wax kale ma saa uguma isugu imaan miyaa? Markaasay dhaha: wallahi baan ku dhaaranay, wax kale isuguma imaan. Nabiga marka wuxuu yihi: ataanii Jibriil, Jibriil baa i yimi, fa akhbaranii, wuxuu Jibriil ii sheegay, ana Allaha tacala, ana Alla subxaanahu wa tacaala yubaahi bikum, inuu idinku faanayo, almalaa'ikata, malaa'igta. Ilahay baa malaigta idinku faanaya. Yani faanku wax kale maayo, dadka halkaa fadhiya oo isugu yimid raadda isugu yimid, Ilahay ba subxana wa tacala baa ku sheeg sheegaya oo malaa'igta dhexdeeda magacyadiina lagu sheegaya. Macnaha marka la isugu meelaha la isugu yimaado khayrka in qofku maarata dhiga kasoo laga marmaan weya. Rawahu Tirmidiyu wannasaa'iy, wa qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanun saxiixun, walaxaadiidu fi hada kaiira. Rawahu Daaramidiyu biisnaadihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga haya qowlkiisa weeyaan: man istamaca ilaa aayatin min kitaab illahi tacala, qofkii dhegaysta aayad Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa ka mid ah, waa dhegaysta keliya, qofkii dhegaysta aayad Ilahay kitaabkiisa ka mid ah, kaanat lahu nuuran, qofka nuur bay u ahaanaysaa. Warawaa Ibnu Abi Daawuudna waxaa laga wariya, wuxuu wariyey ana Abaa Darda radia allahu canhu kaana, wuxuu Abudarda ahaa, yadrusu lqur'aana, qur-aanka wuu bari jiray, la mudaarasayn jiray, maca nafarin, koox, yaqra'uuna jamiican, wada akhrinaya, qolo kor sida ciyaalka maarata marka uu macalinku dhex fadhiyo wada akhriyaan oo kale, subciska oo kale, ama hal suuradda lagu celinaya ama maarata saas oo kale ayuu samayn jiray. Wa ruwiya fadlu daraasati almujtamiciina can jamaacati, waxaa laga wariyey buu yidhi fadligay leedahay qur-aanka marka la isugu yimaado meel oo qolo isugu timaado akhrisanayaan, min afaadili asalafi waalkhalafi, ee salafkii iyo khalafkiiba ku fadli badnaa, iyo wa qudaati almutaqadimiina, raggii qudaadda ahaa oo naga horreeyey ayaa laga wariyey. Wa can Xasaan ibni Cadiya waalawsaaciy anahuma qaala, labadaas waxay yidhaahdeen: awalu man axdatha daraasata aw diraasata fii masjidin, qofku u horreeyey oo soo bilaabay inuu ka akhriyo qur-aanka dadka ku baro, fii masjidi Dimishq, masaajidka Dimishqi loo yaqaan, Hishaam ibnu Ismaaciil buu ahaa, fii qadmatihi calaa Cabdimalik ibni Marwan xilligiisii bay. Marka Cabdimalik ibni Marwan taabici buu ahaa, faqiihna wuu ahaa, oo a'imadii wuxuu ka mid ahaa yani.
Afurka miya? Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jazakum Allah. Noo aadama, noo aadama, insha Allah.